Muuse Biixi waxaan la yaabay nin dhanoo madaxweyne soo noqday oo ummad soo maamulay, yacni inuusan dadka uu la hadlaayo inuusan maaragtay qiimeyneynin ama qiimeyn aqooninin ama uusan garanayn in la garanaayo. Nimankan cilmaaniyiintan aniga waaba iga yaabiyeenba, runtii waa iga yaabiyeen. Awalna waa la yaabi jiray. Dad aada moodo maaragtay yacni waxa la yaab. Hadda fiiri isaga laftiisa fiiri, yani waxaan la yaabay waa Muusaan sheegaya kiisaska waktigiisi uu galay foolxumadeeda fiiriya oo khiyaamo lagu sheegi karo. Lugta meel ii geli miyay ahayd? Anaa madaxa meel la helaaye. Lugta meel ii geli, fiiri Soomaalida, fiiri, lugta meel ii geli, inta kale anaa raadsanayay. Calaaqa istaraatiijiya waa maxay? Calaaqa istaraatiijiya waxa weeyaan annaga iyo adinka waxaa naga dhexeeya calaaqa istaraatiijiya, waxaan inaan isla difaacno muslimiinta, inaan isla difaacno, yacni ama amniga iyagana aan isla difaacno, annagana maaragtay dowlad aad ictiraaftaan oon aan isleenahay aan noqono. Sumco ma fiirinaya, caqliyad ma fiirinaya, dan ma fiirinaya, diin ma fiirinaya, talo ma fiirinaya, istaraatiijiya ma fiirinaya. War waxa kan waa wax qariiba waaye, xagii ka baan meelay ka yimaad de waa wax nasakhan waaye. Sababta waxa weeye diinna kuma fikiraayaan, taariikh kama fikiraayaan, kuma fikiraayaan, mustaqbalna kama fikiraayaan, maba ka fikira karaan. Waxay uga fikiraanna ma haystaan, cilmi dunyana ma haystaan, cilmi diin aakharana ma haystaan. Maaragtay yani uu la dagaalamay maaragtay Sool iyo Sanaag uu la dagaalamay, soo ma jeedin? Oo leeyahay maaragtay waddankiyaa la kala goyn, warkiyaa la kala goynayaa, lagugula dagaalamayo, waddankii cadow kusoo hogaamiyena lagugula dagaalamayo. Waad marka waa laga dada xasuuqaad aad ka sheeganaysa aad geysatay, xasuuqaad ka sheeganaysay ood ka qayliyeysee naftiisii aad geysatee. Bismi illahi, alxamdu lilah, sala allahu calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. War ninka la yidhaahdo sii daayey Muuse Biixi aan rabay xoogaa inaan tacqiibiyo. Waxaa isagana aan dhegeystay war kale oo runtii Maxamed Siyaad Barre ay taariikhdiisii iyo raggii la shaqeeyey iyo ay uga hadlahayaan. Marka runtii cillad yaab laha iga soo baxday, waa ka dardareemhaye, laakiin runtii practically aan u taabtay, runtii practically yacni si oo dhabdhabahaan u taabtay, maaragtay yacni sida aan u yacni Soomaalidu aan xaaladayada maaragtay caqliga ah xataa oo caqliga iyo cadliga iyo dadka sida maaragtay yani warka loo gudbiyo iyo yacni waa iga yaabiyeen runtii, aada iyo aad ay iga yaabiyeen runtii, aada iga yaabiyeen. Oo macnaha waxaan dareemay yacni dadkii dee qaabka oo maaragtay ama cadliga iyo ilaa waxa weeyaan war islaamka wax cajiiba waay, ilaa cadaaladana la baray, waxyaala la yaab loo waaye, cadaaladana la baray. Wadaadada khayr badan Allaha siiye, iyagu qaabkay u hadlaayaan dee markay diinta ka hadlaayaan waa yaqaaniin. Inkastoon ku dhaliilo maaragtay yacni awdaacda iyo maaragtay yacni waaqica jira iyo macluumaadkeeda, ragga wax yara maaragtay aayaraha arrimahaas kala socsocda marka, laakiin ayagu siday wax u cardiyaan ama wax u sheegaan way yaqaaniin runtii, waa wixii ay yaqaaniin. Laakiin kuwan waxay yaqaaneen xataa inaysan sheegi aqoonin, cadaaladnaba aysan aqoonin iga soo baxda. Qof yaroo waad arkaysaa xoogaa yar wax miisaana samaynaya, soo moyda qof walba asaga rabitaankiisa ku hadlaayo. Waa la iga yaabiyeen maarta runtii, isaga rabitaankiisa ku hadlaayo. Sideedana markaad dad aad qiimeynaysid waxa weeyaan oo qiimeyn ay joogto, markaad naqdinaysidna shay waayo, markaad oo qiimeynaysid oo maaragtay ka waran lagu leeyahay oo war maaragtay adduunkii kaa rabo ama dadkii ay kaa rabaan aada bixinaysidna waa shay waayo. Waaba iga yaabiyeen, acuudu billahi min shaytaan rajim. Midda kale waxaan la yaabay yacni dadku yacni dadkii waxaadba moodaa maaragtay inaysan garanayn dadku inay wax garanayaan. Hadda Muuse Biixi waxaan la yaabay nin dhanoo madaxweyne soo noqday oo ummad soo maamulay, Yacni inuusan dadka uu la hadlaayo inuusan maaragtay qiimeyneynin ama qiimeyn aqooninin ama uusan garanayn in la garanaayo waa waxa iga yaabiya. Ragga qaarkood waa arkaya xoogaa ammaanahayo waa arkaya, laakiin yani ma maaragtay wax weyn lama ahayn. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan uga jeeday horta yani warka Muuse ii darnaaye, warka Muuse ii darnaaye. Hadda Maxamed Siyaad Barre warkiisa hadda inaan ka hadlo aada uma rabini, laakiin warka Muuse ii darnaa. Horta yani Islaamku ma ogola qaanuunka iyaga waxaa ku haruun, qaanuunka waa lagu wada qortaa. Waxay maara duwal islaamka oo dhan waa saas waay. Qaanuunka in la yiraahdo yani wax islaamku ka hor imaanaya lama ogola, way yaqaaneen, way yaqaaneen. Taas waana u qoran tahay, waa soo ma jeedi. Marka inaa hadda oo maaragtay aad ka dhigatid maaragtay cumde aad ku hadashid sax maaha, sax maaha. Wadciga jirana warkaas ma mutaabaqaynayo, qaanuunkiina uma hogaansana warka. Marka sida siyaasadda saxaahi oo wad oo nimankaani ay ku socdaan reer waqooyigaahi ama Somaliland siday iyagu isu bixbixiyeen oo warkii maarata isticmaalka aniga ma jecli, laakiin waxa weeyaan midda kale arda Somaal, arda Somaal, arda Somaal, Somaliland waa Somaliland, kulligood Somaliland. Soo ma jeeda? Marka yani in laga doono cilmi oo la cuskado ceeb waa ceeb weyn waay. Marka nimankan warkoodu wuxuu ku saxsan yahay warkii aan Cigaal ka soo guuriyey, warkaan Cigaal ka soo guuriyey oo ku salaysan yahay oo laba arrimood ka kooban. Mid waxa weeyaan cadaa oo islaamka ah, inuu islaamka khatar u arko, maaragtay bahalkii maxay layskana kaalmaysto si aysan weliba maaragtay baddan maarata badda Cad iyo Baabu Maldab labadeeda jaanib oo junuubka iyo shimaalka aysan u qabsan dad maaragtay dowlado islaami ah iyo dad islaamiyiin aysan u qabsanin, iyo weliba inay khatar ku tahay dowladda maaragtay Israa'iil inay khatar ku tahay. Warka uu halkaas ku salaysan yahay oo islaamkii cadaawad islaam oo maaragtay ku salaynayo wey. Warka saxiixana warkaas waaye oo nimankaanu ay ku shaqaynayaan, isaguna oo ballan qaaday warkaas inuu ku shaqeeyo. Midda kale waxa weeyaan yacni bahalkii maxay ahayd calaaqa istaraatiijiya waa maxa macnaheed? Calaaqa istaraatiijiya waa maxay? Calaaqa istaraatiijiya waxa weeyaan annaga iyo adinka waxaa naga dhexeeya calaaqa istaraatiijiya, waxaan inaan isla difaacno muslimiinta, inaan isla difaacno yacni ama amniga iyagana aan isla difaacno, annagana maaragtay dowlad aad ictiraaftaan oon aan isleenahay aan noqono, oon is maaragtay annagu maaragtay aan noqono dad maaragtay yacni isku hiil ah. Waa caqliga maxaa caqliga looga soo kacanaya? Midda kale wararka uu inkiraayuu leeyahay maaragtay dee Falastiiniyiin maaragtay annagu inaan maaragtay war waa ware war caalamkii oo dhana maaragtay la indhatiraa soo ma caalamka taariikhdiinii xataa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii ilaa 90 calaaqada ilaa 95-tii socotay, soo ma jeeday, oo waxay ku socota la yaqaano, oo maaragtay xataa Imaaraadku markii ay la yeesheen maaragtay Ibraahimiyada ay ku waafaqeen aad ku ayideen. Miyaa ma dadkaa indhatiraysaan? Marka caalamku kama warqabo waxa Israa'iil iyaka lafteedu ay leeyihiin, kama warqabteen, lagama warqabo oo iyaga laftoodu ay maaragtay ku hadlaayaan, sax maaha. Soo ma jeedid? Ninka oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa ninka aan hadda Soomaalida aan u malaynayo caalam la socodka inuu maaragtay noogu roon yahay waa ninka la yidhaha Mustafa Ismaaciil waaye, Allah barakeeyo. Soo ma jeedid? Mustafa Ismaaciil warka ku hadlayo war oo iska yiri miya? Nin war iska yidhaahda maaha Mustafa, warow yaqaano ku hadlaa. Caalamka hadday tahay iyo hadday diinta tahaba warow yaqaano ku hadlaa. Ilaahay barakeeyo. Soo ma jeeda? Waxaana daliil u ah inay run tahay inaad la diriraysaa, inaad la dirirteen. Soo ma jeedin? Oo xataa qaarkiin dilku handadaaya. Yani caqliyada maxaa looga soo kacanaya? Maxaa caqliyada looga soo kacanaya? Soo ma jeedin? Marka war niman yahow, wax kan waa waxa la yaqaani.
Waana la og yahay, caalamkuna waa lala socdaaye, waana la isla socdaa. Caalamkii hadda waxaaba la yidhaahdaa qaryo yarow noqday oo mogta qof walba oo ka warqabo. Wax ku qarsoon ma jirto, wax qarsoomi karaana sida badanaa ma jirto. Soo ma jeedi? Baalkii Epsteina maaragtay xumaa qashinkiisii oo dhan lasoo saar. Soo ma jeedi? Qashinkiisii oo dhan lasoo saar. Hadday xataa haddii la maaga hala qariyo, la qarin waa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kiiskan marka waa saas, nima yahow. Waxa weeyaan caqliyadani caqliyad oo soconaysa maaha. Nimankan cilmaaniyiintan aniga waaba iga yaabiyeenba, runtii waa iga yaabiyeen. Awalna waa la yaabi jiray. Dad aada moodo maaragtay yani waxa la yaab. Hadda fiiri isaga laftiisa, fiiri, yani waxaan la yaabay waa Muusaan sheegaya kiisaska waktigiisi uu galay foolxumadeeda fiiriya oo khiyaamo lagu sheegi karo. Sumada waddankiiyuu bixiyey, suma jeeda, isagoon cidna kala tashan, weliba isagoon cidna kala tashan oo waddankii bixiyey. Suma jeeda? Waxaa kaaga daran cadowgii xataa ma garanayo, cadowgaysa cadowgna ma garanayaan xataa aslan. Sababta waxa weeyaan waa dad maran waaye, dad maran waaye. Cadow ma yaqaaniin, saaxiib ma yaqaaniin, gacal ma yaqaaniin. Waa wax iga yaabiye waay. Istaraatiijiye ma yaqaaniin. Maxaa waxaan ka imaan kara maba isweydiinayaan aslan. Maxaa ka imaan kara maba isweydiinaya. Waa ninka maaragtay 20 kilomitir waa niman cadowa oo maaragtay intaas waxay raadinayaan bad raadinaya. Soo ma jeeda? Bad raadinaya meelay ka galaan. Soomaaliduna fiir, xataa mahmaayooyinkiini waa ilowdeen. Maaragtay maxakeedi madaxaydi lugta meel ii geli miyay ahayd? Anaa madaxa meel la helaaye, lugta meel ii geli. Fiiri Soomaalida, fiiri, lugta meel ii geli, inta kale anaa raadsanayay. Marka haddaad maaragtay adiga lugta u gelisay 20 kilomitr, lixdamaadkiina fiiri, xataa cadaawada ma yaqaaniin, meeshay kasoo socotay ma yaqaan. Lixdamaadkii waxaa la rabay baalki maxay ahayd, 64-kii dagaalkii ahaa wuxuu ku socday in waqooyiga la qabsado. Soo ma jeedid? In waqooyiga la qabsaday ahayd. Yani waa wax qariiba waay inuusan maaragtay istiraatiijiye lama socdo, taariikh lama socdo, maaragtay mustaqbal lama socdo, caqli lama socdo, cadaawad lama socdo, wax uu la socdo ma jirto. Midda kale waxa weye waxyaalaha la yaab kale waay, yani wuxuu qiray Maxamed Siyaad Barre dilkii ayaga uu dilay uu la dagaalamay inay xaq ahayd. Soo ma jeedid? Markii maaragtay yani uu la dagaalamay maaragtay Sool iyo Sanaag uu la dagaalamay. Soo ma jeedid? Oo leeyahay maaragtay waddankiyaa la kala goyn, warkiyaa la kala goynayaa, lagugula dagaalamay, waddankii cadow kusoo hogaamiyena lagugula dagaalamay. Waa marka waa laga darda xasuuqaad aad ka sheeganaysa aad geysatay, xasuuqaad ka sheeganaysay ood ka qayliyeysee naftiisii aad geysateen. Soo ma jeeda? Ilaahayna waa idinku dabagediyey. Soo waagaas ba idinkugu dabagediyey, hadeerna idinkugu dabagediyey. Soo ma jeeda? Sababta waa maxay? Hadda waa taas maxaabiistiinii, askartiinii kulli maxaabiis ahaan loo haysto waay. Sababta loo haystaana ay tahay maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa in maaragtay la idinka helaa nabad waay oo joogtaan adiga ood maaragtay qirtaan. Hadday qir weyto marka waa isla sidii waay, tabtii waay, tabtii waay, sidii aad maaragtay jabhadaad ahaydeen Etoobiya ka dambayso ood Etoobiya soo habaysay, bahalki muxuu ahaa, bahalki muxuu ahaa, Mingista Xayle Maryam uu soo hubeeyey, oo weliba Maxamed Siyaad Barre usoo sheegay markii ay heshiiyeen, oo usoo sheegay oo yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa kuu soo dira raggii. Soo ma jeedi? Marka waxyaalaha qariibkaa wa dadka waxaad moodaa gadaal uma fikiraan, hore uma fikiraan. Wax iga yaabiye waay, wax iga yaabiye waay. Acuudu billahi min shaytaan. Sumco ma fiirinaya, caqliyad ma fiirinaya, dan ma fiirinaya, diin ma fiirinaya, talo ma fiirinaya, istaraatiijiya ma fiirinaya. War waxa kan waa wax qariiba waay, xagii ka meelay ka yimaad de waa wax nasakhan waay. Sababta waxa weeye diinna kuma fikiraayaan, taariikh kama fikiraayaan, kuma fikiraayaan, mustaqbalna kama fikiraayaan, maba ka fikira karaan. Waxay uga fikiraanna ma haystaan, maba haystaan. Cilmi dunyana ma haystaan, cilmi diin aakharana ma haystaan.
Waa wax maarata naga yaabiye waaye, wax iga yaabiyey waaye siday u fikiraan, waa wax iga yaabiyey waay. Dadkan cilmaaniyada laleeyahay waxa ay ku sida ay maarata bal mar waxaan dhihi karaa maba fikiraanba aslan, maba fikiraan. Soo ma jeed? Xaaladaas marka uu joogo unbu maarata yani wixii markaas uu isleeyahay aday dan kuu tahay uu raadinayo. Soo ma jeed? Waa saas waaye. Maxaa Israa'iil maarata maxaa ka dhalanaya? Warba kama hayo. Waxay tahay war kama hayo. Meeshay u socdaan war kama hayo. Caqliyadooda war kama hayo. Taariikhdooda war kama hayo. Say yeeli rabaan ma yaqaan. Soo ma jeeda? Say u fikirayaan ma yaqaan. Soo ma jeedi? War waxyaalaha laga yaabiye waay adduunka moogtahay. Waxyaalo waxaa jira oo iska basiid ah xagga siyaasadda, basiid oo ayaa iska jira, oo waxa weeyaan waa kala laba. Fiiri, waxaanu waxa weeyaan waxaanu waa kuu suuragal iyo maxaa ka imaana waa kala laba. Hadda waa kuu suuragal, soo ma jeedi? Ayaguna danay leeyihiin, soo ma jeedi? Adigana danaad leedahay. Dantaas marka waa isku soo dhici kartaa, dantaas marka waa isku soo dhici kartaa. Marka haddaadan marka aadan gadaalna u fiirin, horena u fiirin, taariikh aada ka fiirinin, mustaqbal aada ka fiirinin, dee waxa weeye godaa lagugu ridaaya, lagaa badan, lagaa caqli maaragtay, lagaa caqli khatarsan, lagaa dhagar badan. Soo ma jeedid? Lagaa dhagar badan, lagaa awood badan. Midda kale, waxyaalaha inaadna ka fikirin waxaa ku tusaysa waxa Israa'iil adinka ay idinka faa'iide moogta ma adiga ma aadnaan sheegin, mana soo saarin, oo hadda magaciisiiba waa sheegaya inaanaan maaragtay aadnan baarlamana keenin, dadkana u sheegin. Si ma jeedid? Dadkana aadnaan u sheegin. Waa runoo dadkan dad waxa weeye muslima waaye oo maaragtay yacni dad fikiraaya waa ku jiraan. Soo ma jeedid? Oo dad maaragtay yacni waxyaala nacayaa ku jira, laakiin waynay jahli yihiin, dad jaahiliina yihiin waa iska macruuf waaye, oo moogta caqliyada adduunka ka jirta aysan intooda badan la socon. Waa iska dhigay in xamaasadu ku jirto waa sax waay. Soo ma jeedid? Xamaasadu inay ku jirto oo qadiya mucayana ah u xamaasaysan yihiin waa wax jira waay. Soo ma jeedid? Laakiin waa runo dad maaragtay mustaqbalkii la socdo maaha. Soo ma jeedid? Dad mustaqbalkii la socda, istaraatiijiye la socda, taariikh la socda, maaragtay cilmi waaqica la socda, dowladdan waxay taha la socda, meeshay u socota la socda, waxay keeni karta la socda ma ahan dadkii. Maxaa dad waa dad iska masaakiina wa. Soo ma jeedid? Marka iyaga waxa uu ka khusaysa waa laydin ictiraafay, intaasaa ka khusaysa, bes khalaas, wax kaloo ka khusaya ma jirto. Laakiin ummaduhu saas ma aha, saasna looma fikiro, saasna looma fikiro. Lee dee fikirba meeshii ma yaalo aslan, aslan fikirba meeshii ma yaalo. Waxaan la yaabi jira, fiiriya, waxaan la yaabi jiray dadkan inay dad dhoohan yihiin. Waagii dagaalkii 77-kii waxyaala yaab lahan soo ogaaday, waxyaala yaab lahan soo ogaaday aada iyo aad. Waxa weeye qofku fiiriya, nin dad niman rag dhan oo isu yimid oo saraakiila, waa saraakiil waay, saraakiil waay, ummadaa adeegsatay. Nin lagu seexdo ha seexan aa lagu heesi jira. Soo ma jeedi? Markaasuu wuxuu leeyahay, "Wallaahi aniga meeshan kusii carari lahaa waa ii arkoonta," uu dhahaya. Waa shirow keliya, fiiriya, waa nin keliya maaha, nin keliya maaha. Soo ma jeedi? "Wallahi aniga meeshan kusii carari lahaa waa ii arkoonta." Macnaha mas-uuliyad ma dareemayaan dadkaan. Dan markaas oo xaadir ah oo taagan markaas oo asagu isleeyahay haddanaad ka leedahay ama maaragtay bahalkii maxay ahayd waa lagugu rabaya, ama uu leeyahay doorashaad ku kelaysaa, waa intaas leh caqligiisu intaas waay. Ilaah baa waa la yaab nin dhankaas dhan oo madaxda noqday oo meelna ka ahaa ciidan ka ahaa, waxyaalaha iga yaabiye waay. Oo maaragtay dadkii hadda ciidankaa anigu waxyaalahaas maba ka malaysanin. Dadka ciidankaa waxaan islahaa waa dad maaragtay cala alaqal wadaniyad iyo dadnimo iyo cizi iyo sharaf iyo maaragtay yaan maaragtay bahal yani waxyaalahaas aan ku malaynayo. Soo ma jeedid? Marka Ninkaas dhan oo maaragtay madax noqday oo caalam wax ka arkay oo caalam la kulmay oo madax la kulmay, yani waxaa la yaabay yani sida maaragtay sakiirnimadaa u hadlay uusan xataa dareemaynin in la garan karo. Ma dareemayo xataa in la garan karo, xataa ma dareemayo. Soo ma jeed? War weligay tan oo kale ma ah, war weligay tan oo kale. War markaan, war niman yahow, marka waxaa weeyaan, niman yahow, waxaanu waa suuragal maa laguma dhisi keliya, waa suuragal. Yani fanulmumkin waa la yidhaha siyaasadda, fanulmumkin waa la yidhaha, laakiin haddana waxay leedahay siyaasaddu taariikhna waa leedahay, istaraatiijiyay leedahay, mustaqbalay leedahay. Waxa weeyaan waxa aad ku dhisaysid, yacni niman oo nimanaan waa waxaan ka bartay, waxay dhaheen waxaa laga hadlayay maaragtay thawrinimadaa laga hadlayay, yacni thawradaha laga hadlay, thawradaha laga hadlay. Marka thawraduhu yacni laba noocay u fikiraan, fiiriya, laba noocay u fikiraan. Nooc waxa weeyaan waa waxay is leeyihiin waxaa jira ay wax ku dhisayaan, laakiin waxay rabaan dadka meesha jooga inay bedelaan ay rabaan, laakiin waxa jiray wax ku dhisaaya. Qolana maya, waxay leeyihiin waxa jira yacni waa in meesha laga saaro oo wax cusub la dhiso. Marka qoladaasa waxay yidhaahdaan, fiiriya, qoladaasa waxay yidhaahdaan, waxay dhaheen guri coosh ah naatixaatu saxaab laguma dhisi karo. Yacni daarahan oo daruuraha jooga oo daruuraha herdiya, soo ma jeeda, laguma dul dhisi karo. Marka markaad rabtid wax weyn inaad qabateed, waxaan maaragtay qashinkaahu hadda yaalla waxba laguma dhisi karay ka wada, waxba laguma dhisi karay ka wada. Marka wax weeyaan dadku marka waxaa la rabaa sida ay u fikirayaan inay maaragtay yacni wax uga diyaarsan yihiin. Soo ma jeedi? Ee marka wixii mumkinahoo dhan, waxa weeyaan wixii mumkinahoo dhan lama qaato. Ee waxa ka imaanaya iyo waxay ku salaysan yihiin iyo waxa maaragtay bahalka maaragtay bahalkii maxay ahayd ay ka suuragal ah aa la fiirinaya. Maxaa waxaan ka suuragala? Soo ma jeedi? Maxaa waxaan ka suuragal? Waxaan waxa ka suuragalaha oo ka imaan kara a ugu badan waxa laga fikiro. Soo ma jeeda? Waa saas waay. Ma waxaa ka liidataa waxaa niman maaragtay yani nin oo siyaasadda noo dhigi jiraan, waxaan xusuustaa wuxuu dhihi jiray siyaasadda qof walba waa isticmaalaaye iyo istaraatiijiyada labadaba, laakiin wuxuu yidhi qaar dadka waa u qorantaa, qaarna wuxuu yidhi waa ku shaqeeya. Marka waa run oo qof walba waa ku shaqeeyaa, waa istaraatiijiyada qof walba waa ku shaqeeya. Oo xataa maaragtay xaaska aad guursanaysid waa inaad taqaanid waxa kaaga imaanayo. Ha oo isku mid maaha, xataa mithilaa laga sameeya, isku mid maaha naag intaad quruxdooda u bogtay waxa ka hooseeya iyo waxa ka dambeeya iyo dadkeeda iyo aada ka warqabin. Soo ma jeed? Iyo naagaad sinji raacday oo mogtahay yani aad ayadiina taqaano, diinteeda taqaano, maarkii muxuu ahay waxa weeyaan asalkeeda aad taqaanid, awowayaalkeeda aad taqaanid. Sidii ninkii la dhihi jiray, war aabo wiil aabihiis, war aabo yiri ninka maaragtay waana kaa naaga qurxoona, waana iga ilmo qurxoontahay, maxaa jira? Waa kaa daaqsi badanahay, adiguna waa iga xoolo cayilantahay, maxaa jira? Dadku maaragtay waxay ku maaragtay anigu waa kaa caqli badanahay, dadkana maaragtay dadku adigay kugu heshiiyaanaysa, maxaa jira? Saddexdii wuxuu ku dhisa fiiri. Marka saddexdii wuxuu ku dhisa fiiri, wuxuu yidhi naagaha waa runna, waad iga naaga qurxoonta, laakiin anigu waxuu yidhi naagta ma raacee, sinjigaan raacaa. Ilmuhu markay sinjigaa jiidanaya, waa tii nabigu sala Allahu alayhi wasalam ninkii yidhi xaaskaygi cunug madoobay dhashay, waa ka yidhi maaragtay yani xididaa jiitay intay yidhi geelaaga hal madoo nooci waa, wuxuu yidhi waa gudguduud waaye ama waa dacar waaye. Sida anagu aan geela u qiimayno dacaraan nidhaahna, ma dhahno guduud, ma dhahno, dacaraan dhahna. Marka geel dacar waaye, madow ma ku jiraa buu yidhi. Kaasna madow ma dhahne, waxaan dhahnaa maaragtay yani aydimaan dhahna. Marka See markaasu haa, waa ku jiraa mid madow. Marka xaguu ka yimi? Markaasuu yidhi xididaa jiit, tana xididaa jiito dhaha. Fiiriya, marka waa saas way xididaa maarta xididka jiidanaya. Marka waa inaad ku talageshid way xididka jiidanaya, waa inaad ku talageshid way xididka jiidanaya, waa inaad ku talageshid. Wuxuu yidhi maaragtay xoolaha waa kaa daaqsi ogahay, laakiin waa iga xool fiican. Markaasuu yidhi guriga anigu guriga nacfiga gelinayaan u daayaabo, adiguna naqaad aad maaragtay. Waxuu yidhi caleentaad raadsataa. Dadka wuxuu yidhi waxaan anigu maaragtay markay daalaan aan dhexdhexaadiyaahu dhah, adiguna maaragtay marka horaad hore uga dhacdaa. Soo ma jeed? Marka waxyaalaha saas waay. Marka siyaasadda fiiri, sidaas sida ninka nimankaas fiiri, siyaasadda sida loogu shaqaynaya fiiri, xataa reerka. Soo ma jeeda? Dadka dhexdhexaadintooda, naaga guursiga sida loogu shaqaynaya fiiri. Bal nin dhan oo ummad dhan mas-uul ka ahaa aan garanayn meeshan waxa ka imaanaya oo meela waxu ka imaanaya aan uusan garanayn uu ku tuuraya ummadda. Acuudu billahi min shaytaan. War sida isu dhaam, war waxaanu sax maaha, war waxaanu sax maaha. Waxaana maarata lagaa qaado maa Muuse waxa weeyaan waxba meesha ma adag keenin, difaac saxana ma adag gelin, mana difaaci kartid, sababto caalamka o dhan baa ka warqaba. Ibraahimiyaday ka warqabaan, diinta kaafirka ah waxaa laga warqabaa nimanka la yidhaahdo maarata muxuu aha Falastiin. Yani barnaamijkii uu ninka la yidhahdo, fiiriya bal caqliyadaada fiiri, ninka la yidhaahdo maahan Netanyahu maaha, Karama warkaan watay waa la ogyaha, macruuf waay fi taariikh, waa la ogyahay. Karama watay nimankan in laga raro meesha. Soo ma jeeda? Ilaa hadda qaab kale u bedesho waa la garanaya, waa la fahmaya, qaab kale u bedesho maaragtay yani ayaga meesha u dhisaya, laakiin asagaa raba inuu dhisto qoor iyo xerobeele. Soo ma jeeda? Inuu markaa iyaga si dadban, maadaama dadkii ay ku diideen oo laga hor yimid oo caalamkii dambe ay ku diideen, ayuu maaragtay waxuu rabaa si kale inuu kusoo galo, qaabka nimankan wariyayaalka ay warka u galaan oo kale wa. Marka uu su-aasha xagga kaaga aad kaa gelin waayo, xagguu kaa gelinaya, xagguu kaa gelinaya, xagguu kaa gelinaya, calashaan warkuu rabay suu kaaga helo. Marka waa sidii oo kale siyaasaddana waa loo isticmaala. Soo ma jeedi? Waa Israa'iil, waa la yaqaana ballan inay inta galaan ay fuliyaan wax suuragala ma laa mid caalamiya, laa mid kooda, laa mid ay qolo la galeen, ma suuragala, ma suuragala. Soo ma jeedi? Midda kale waxa weeyaan dee yani waa sadaajadiina, yani sida ood aad maaragtay doqonnimadaahi, sida doqonnimadaahi waxa la yaab la waay. Ha, waxay yidhahdaan Soomaalidu yani waxay waa baahantaa bakti looma cunay dhaha. Yani Soomaalida maogtahay caqli badanaa ku jira, aad iyo aad u cajiib badan, laakiin aan noo qornayn, aana maaratay cumum ahaana aana ugu dhaqmay. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan dee waxaa la yidhaahdaa oo kale xataa gabdhaha maaragtay waxaa la yidhahda naag gabadha gobtaahi waa baahataa, laakiin naaskeeda ma nuugto. Maxaa loola jeedaa? Waxa weye ma gadato maaratay cambarkeeda ma gadataa loo jeeda. Soo ma jeeda? Oo cuno kama raadiso ya sharafkeeda. Soo ma jeedi? War mar sida marka aad u fikiraysaan iyo sidaa wax ku raadinaysaan iyo sidaad wax u gelaysaan, midnaba wax soo maaratay wax maaratay bahalkii maxay ahayd, wax socon kara iyo wax caqliya iyo wax diina iyo wax dana iyo midna iyo wax siyaasada midna kuma jiraan, midna kuma jiraan. Meesha wax idinka jiraan, xataa waxyaalaha la yaabay waay, meesha wax idinka jiraanna maba garanaysaanba asla. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Dadkiina waxay iska dhahayaan Soomaaliya bahalkii maxaa Netanyahu iyo Xasan Sheekh. Waxa weeyaan Netanyahu aan jeclahay iska dhahay, Soomaaliya Israa'iil aan ka jeclahay iska dhahaya. Yani mada yani natalka fiiri sida oo dadka u fikiraya. De waa sidii Cigaalba u fikiraya waaye, waa sidii Cigaal u fikiray. Warqadaas Cigaal waa ku wax ku yaal waaye. Dadkii marka waxa weeyaan waxaa laga siibay caqliyadii laga siibay, diintiya laga siibay, waxaa laga siibay garashadiya laga siibay, dantiya laga siibay. Maarata meeshay u socdaan ma yaqaaniin. Waxaa inta la wareeriyey, la wareeriyey, la wareeriyey, maarata waxaa meel maarata yani bahalkii muxuu ahaa aan meel aan wax ka soo baxayna waxaa loogu tuurayaa maaragtay bahalkii wadaan, bahalkii maxay ahayd, xarig loogu tuuraayo. Meelan wax ka soo baxay xarig cidlaa loogu tuuraayo. Aase maaragtay yani say rabaan u hadlayo.
Waxaasoo dhan maxaa keena? Adinkii laftiiniyaa sida ah, kuwiina hoggaanka ahayaa sida ah, kuwiina hoggaanka ahayaa sida ah. Wabilaahi calay, wabilaahi calay, wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Soo ma jeedin? Dee wixii wax garanayana waa tinka maarata ninkii hadda hadlama maarata waa ninkaas maaragtay dictatoriyaad ka sheeganayseen maaragtay. Ninkii hadlana ninka dimuqraadiyaad sheeganaysaa, ninkii hadlana maarata xarigaad ku tuuraysaa. Yani mogtahay, yani waa saas waay, dabcigaas waa laydinku yaqaana maarata, dabcigaas waa laydinku yaqaan. Markaad adiga dan leedihiin inaad dimuqraadiyada sheegataan. Aniga dimuqraadiyada ma maaragtay dee diintayday khilaafsan tahay, diintayaday khilaafsan, diintayda maaha, diintayaday khilaafsan oo in alxukmu ilaa lillahi khilaafsan, ayadaana xukmu lishacbi waa lama gelin shacbiga. Laakiin aad sheegaysaan adinku aad sheegaysaan adinka waaye, adinka waaye, maahan dadka uma sinna bahasho. Kuwa maarata reer galbeedkana gaaladana uguma sinna, adinkana idinka uguma sinna. Ninkii idinka maarata bahalkii idin caarido waxa weeya waa kaasoo waa xiraysaan ama waa dilaysaan hadaad rabtaan. Soo ma jeeda? Marka waxa weeya niman yahow, maarata meesha waxba maarata kuma haysaane, ummadda ha dhuminin, war ummadda ha dhuminin, war ummadda ha dhuminin, war ummadda ha dhuminin. Asalaamu calaykum.